Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, ayaa maanta safar ugu soo gaaray magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana wasiirka ay weheliyeen maamulka shirkadda adeega biyaha Boorame Shaaba, maamulka gobolka Awdal, kani degmada Boorame iyo hay-adda UNICEF ay si wadajira u dhagax dhigeen taangi cusub oo lagu keenin doono biyaha Boorame. Taangigaasi oo dhismiska ay si kaashan doonaan hay-adda UNICEF iyo shirkadda biyaha Boorame Shaaba. Waxaana madasha dhagaxdhiga wareenakaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta ku sareysan shirkadda adeega biyaha Boorame Shaaba, oo ay ka mid ahaayeen maarayaha shirkadda adeega biyaha Boorame Shaaba, Aadan Maxamed Hoori Curaagte, iyo gudoomiyaha guddida boorka shirkadaasi, Maxamed Nuur Faahiye. Waxaana hadoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan maanta ka dhagax dhigaynaa, insha Allahu tacaala, oo wasiirkuna uu yimiday inuu dhagax dhigo oo ka mid noqdo taangigii koowaad oo concrete ah oo 500 mitir kuuba oo barxaddiisii la bannaynayo, iyo shan IDP oo magaalada ka mida oon laba ugu muhiimsan soo mari doono, sida Xaddi iyo Hayayaabo.
Waxaan ku faraxsanahay maanta in ciddii maalgelisay oo ah UNICEF iyo ciddii ka guddoomi lahayd oo ah wasaaradda iyo ciddii hawshaa fulin lahayd oo ay Shaaba ay intiiba halkan wada joogaan.
Maanta halkan waxaynu iskugu nimidnay oo uu wasiirku inoogu yimiday iyo wafdiga UNICEF in ay inoo dhagax dhigaan taangigii biyaha ee 500 mitir cube qaadayey.
Duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale, oo iyaguna dhankooda hadalka qaatay ayaa soo dhoweeyey mashruucan lagu balaarinayo biyaha Boorama ee lagu dhisayo taangiga cusub ee keydka biyaha Boorama.
Baa idinku mahadnaqaynaa Shaabana serviceka iyo sida ay u fuliyeen mas-uuliyaddii saarneed, iyagana uga mahadnaqaynaa. Kolley ka dawlad hoose ahaan annaga culays baa naga saaran. Laba arrimood bay naga soo galayaan: jidadka oon bannayno halkii ay pipesku marayeen iyo halkii taangiga la dhigayay oo iyada laftiga communityga annagoo la tashanayna ay tahay inaannu la banneeyo oo la helo dhulkii.
Waxaa runtii, mudane wasiir, aan aad kugu mahad celinaynaa waxqabadka biyahaad ka qabatay gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda Boorama, Afrikaba.
Kaas looga socday hay'adda UNICEF oo iyadu qayb lixaale ka qaadanaysa hirgelinta mashruucani oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabka ay ugu taageeraan shirkadda biyaha Boorame Shaaba mashaariicda kala duwan ee ka hirgelisay magaalada Boorama.
This is our small contribution. This water tank is a small contribution additional for the water supply of this town. We have been supporting Borama town in the past. We will continue to support Borama town.
Ugu dambeynta waxaa kaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, waxaanu faahfaahin ka bixiyey qaabkii u timiday mashruucan lagu hirgelinayo taangiga cusub ee lagu keydinayo biyaha Boorama.
Kulligay sharaf bay noo tahay inaannu runtii aragno mashruucan weyn oo maanta aanu ka dhagax dhigayno magaalada Boorame. Magaalada Boorame runtii way u baahan tahay biyo badan iyo in ka sii badanba. Marba in cid la amba bixiyo gobol oo bal aanay wuxuu noqon wax joogto ah oo aan ka dayno qabka wasaarad ahaan qaabkii hore ee haphazardka ahaayee.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, ee weheliyaan maamulka shirkadda adeega biyaha Boorame Shaaba ayaa waxay sidoo jira u dhagax dhigeen kiyosi laga hirgelinayo xaafadaha Siitee Xaddi iyo Hayaabe waqti xadirkan baahi weyn u qabay inay helaan biyo joogto ah. Safiic Caraale, Saab TV, Boorame.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.